Hadlayeen baa cusub ee indhaha oo iminka soo cusboonaatay oo hadda uu pagekii BBC da waraysi lagaga qaaday ninkii commissionka, gudoomiyihii commissionka. Waanaanu ku qabananaa doorashada oo inay noo suurto gashaan rajaynaa buu yidhi, haddii aanu ka gaadhsiin karno weeye. Weliba haddii aanu ka gaadhsiin weyno sideedii horaanu ku qabananaa. Marka qodobkaasaa muhiimaddu tahay. Bal qodobkaasi mucaaradka maxaa faa'iido ugu jirta, se muxaafadka maxaa danta ugu jirta, maxay tahay iminka ay ugu soo dareen? Markaa ku soco, abwan.
Wallahi niyo arrinka adiga update ka aqoonaya, basii daaya ragga update ko basii daaya, arrinkan waa update kama yihiin.
Abaan, waxaan kuu sheegaya mataqaana, waxaan kuu sheegayo.
Ha.
Ninkii halkan ka degay hadda hawsha gacan ku yara hayada waa nin Ciise Muuse Habara wara kii Maxamed watay ku dhuman ee kulahaa reerkayga uu sheegi waayo soo ma?
Ninkii qabiilkiisa sheegan kari waayey ba qabiilkiisa cawro ka dhigay.
Waa Ciise Muuse waa Habar Awal, qolkaygu ka sheegtaa reerkiisa xitaa Ciise Muuse iyo Habar Awala meega qaadanayu soo raaca baa ku
Nin haddaa qabiilkiisa muxuu qariyey? Qabiilkaaga sheeg baan kun macawra maxaa la
Wuxuu qariyey, wuxuu doonayay inuu istaa reer nimankan waa reer magaal dee. Nimankan miyaad aqoon? Waa reer magaal dee nimankan. Wax kale kursiga labada jeer madaxweyne meesha uga noqdeen, marna madaxweyne ku xigeen. Nimankan way isbaktiinayaan, markay kuu faanayaanna reerkooda sheeganayaan, marka kalena ay ku arkaan inay baashi deganteena waxaa gabooya layska soo dhigayaaba haddii la doono. Sacad Muuse gabooye kuu sheeganaya suu u duuliyo Muuse bixi koray, annagu haddaan gabooyana Muuse waa jecelnay, annagu caykan waaba duulinayaaba. Kitaabka Ilaahay waxaa kuuri nimankan waa siyaasiyiin, anaa ka yaabay hadda ma fahantay? Marka nimankan waxa weeye waa anigu laxankoodu baan u garaacaa uun koodu baan u garaacaa.
Naga cilmi badan Hawla war haddaba kolley dee toba kale ma hayno, anigana waa iska goor dambe, aan iska sii dhaco insha Allah. Dee kolley goora waqti mudan baynan ku wada caweynay habeenka idiin wanaagsanaado.
Aniga laftirkaygu waan sii seexanaya, adigu baan kugu jooga shan salaadood baan sii joogta insha Allah.
Sharaf iyo karaama.
Qodobkaa lixda soo qaaday baa aada u muhiima.
Yaadan.
Qodobkaa lixda uu soo qaaday Mujaahid lixda ayaa aada u muhiima inuu ka hadalo. Indhahaasi waa wax laysku khiyaamaynayo, maadaama laysku khiyaamaynayana inaynu cod dheer iyo cod gaabanba kaga jawaabna waajiba oo aynu halkaa iska jiro.
Gobne gobne.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hawsha topiga tomorrow inaad ka hadli doonaa inaad anigana way goor dambe dhowr saacadood ba meeshan ku yar jiray, marka raal lahaada, aad baan idiin salaamina.
Haye haye naadir, haye naadir, aad baan ku salaam.
Salaamu lahaa. War dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, habeenka idiin wanaagsanaado.
Kahor wallahi isma bedelin.
So marka
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء
Inaad tahay rufyaana adaaba rufyaan.
Fanaaniinta iyo siyaasiyiinta ugu caansan ee Itoobiya.
Socota miyaa oo kaalay?
Waa hadda ka soo qaad annaga manihin.
Aan semifinalka soo dhaafin ama final iman ama koob qaadin, si kastoo u ciyaar fiican yihiin, waxaa weeye afka ciidda loo darayaa.
Odayga carabka Ha ay halkaa ka timid soo ma arkaysa?
Kushayd.
Marka that means halkaasaan kasoo galaya. Mid kalaa jirto oo kale, dadkan u eeg, alliance bay wada samaysan jireen, waa la iskaashan jiray berigii hore. Qolyaha qaarba iminka dee adiga iyo iminka markaad family tihiin, adiga iyo walaashaa ciyaalkay dhashay iyo walaalkaa ciyaalku dhalay iyo inaabtigaa ciyaalku dhalay iyo habarwadaagaa ciyaalku dhalay, halkaas sidaasoo kale one family baa tihiin. Dee one family baanu ahayn markii hore magaado soo moogid sidaa, because ayayda bay ahayd. Xaggaasaan kasoo galaynaa, aanu kasoo galee. Markii dambe ay dadkii kala fogaadeen oo more lasii deganaada meeshii, waa more uu populationkii sii bata weeyaan. More uu sii batana alliance good baanu noqonay. Marka hore eg, abtirsimada aabbaha lagu abtirsadaa. Annaka aabbahayo waa Sheekh Isxaaq, laakiin hooyadayo waa Magaado. Inamadayadoo dhamina Magaaday ka guursadeen, qaarna Xabuushay ka guursadeen. Baladeege adigu halkaad ka leedahay Isaaq baan ka guursaday. Marka halkaa waxaa ka timid alliance in la iska guursado, ay dadkii isdhex galaan. Markii magaado dadkii intan areadan ka deganaa way sii yaraadeen, way ku daba yaraadeen. Halkan waa waxaa kaga batay populationkii kalaa kaga batay. Waxay u wareegeen markaas Ethiopia ay u wareegeen. Iminka Ethiopia ay ku leeyihiin magaalooyin dhan. Haddaba mid kalean doonaya inaan kaloo kuu sheego, Soomaalidu may ahayn jas keliya taa. Waxaa Soomaalida lagu yidhahdaa may jirin berigii hore.
Soomaalidu waa aftermath weeyaan, waa wixii ka dambeeyey ummadihii hore meesha deganaa, markii adduunyadan ay ahayd the land of Punt, markay ahayd the land of gods, markay ahayd ancientkii, maxaa lahahdaa, Osiris iyo maxaa lahahdaa islaamtiisu ay ka adeegan jireen, maxaa lahahdaa, halkan ay ka dee waddankan uu barwaaqada ahaa. Dad baa deganaa, ummadihii halkaa deganaa qaar baa ilaa iyo iminka inala degan. Soomaalidu mar dambay timid. Iminka adigu Soomaali baa tahay, anigu Soomaali baan ahay, kuwa kale waa Soomaali, laakiin Soomaalida waxaa jira dad dalkan loogu yimid oo ka xoog weyn oo ka oolsan, laakiin markii dambe markii laga tira batay Soomaalidii uun iskaga biiray, sida biyomaalka iyo birmaalka iyo all of those maal oo dhan. Haddaad maqasho Soomaali bay la siman yihiin. Haddana Soomaaligu wuu ka bato, wuu ka laandheeraysnaaday kuwii hore. Kuwii kale markaa waxay hoos yimaadeen Soomaalidii bay hoos yimaadeen. Iminka adiga qaar fara badan fara badan oo maxaa lahahda ancient familygaas ah ayaa adiga Daarood hoos yimid markii dambe. Tusaale ma socotid oo aan Daarood ahayn, laakiin dalkan aad ugu timid markii aad ugu timid Gahayna Gahayna waa lafir Gahayna waa
Gahaylo, Gahaylo oo kale, Gahaylo maartiba waa ancient people, waa ancient people.
Waa Asian people ah.
Yes.
Xaggee degaana, xaggee?
No, marka lagu leeyahay ancient, maaha Asian, maaha, waa ancient, waa ummadii marka waddanka iska sii lahayd, waa very very old people dadka loogu yimid dalka
Qadiim, qadiim buu fahmaya, qadiim, qadiim buu fahmaya.
Waa dadkii qadiimka ahaa ee dalka loogu yimid weeyaan. Marka dadkii moor baa maxaa la yahdaa iyagoo kaliyata maaha, waa ciiddaa wax lago oo qabiila ah. Inaku laangaab baynu ku nidhahnaa, laakiin laangaab maaha, waa dadkii dalkan iska lahaa.
Ha, marka waxaad leedahay
Marka
Waad kala waad
Soomaalidu way jirtay waddanka
haddaba dadkii waxay ku
qaramaysa.
Soomaalida lahaan jirtay, laakiin dadkii Soomaalida ahaa waxaa ka qaaday Isaaq, Dooro, Isaaq iyo Daarood baa ka qaatay oo yeeshay waddanka.
kala biirbiireen. Isaaq iyo Daarood, Hawiya, laakiin isagu boqortooyo hore oo sii jirtay bay ahayd oo waddankan sida qolyaha hore ancientka ah ee loogu yimid ee qadiimiga loogu yimid ayaa Hawiya laftirkiisa loogu yimid oo qadiimi buu ahaa. Waxaa kaloo qadiimi ahaa reerahan Gabooyaa la yidhaahdo.
Eed
Haddaad moodaysa inay yihiin laangaab, maha laangaab. Gabooyo waa dadkii dalkan iska lahaa. Hadda kama hadlayo odaygii Bucur Bacayr. Reerkan Gabooyo laya waa dadkii dalkan iska lahaa loogu yimid weeyaan. Boqortooyay ahaayeen lamida boqortooyooyinkaa hore jiray sida Magaado oo kale, maxaa lahahdaa, iyo kuwii kale lamidka ahaa. Laakiin berigii dambe way kibreen. Markii ay kibreen waa la isugu tegey. Markii la isugu tegey dee maqjib iyo maqrib bay ka dhaceen. Dalkiina saasaa lagaga qaaday. Moor dadki ay sii kala fogaadaan waa moor dalkoogii la qaaday. Dalkan aad u moodaysa inaad adigu leedahay iyagaa kaaga soo horeeyey, iyagaana iska lahaa, iyagaana maxaa lahaa inaga xaq leh. Laakiin dadkeenu xaqdarrada halka ugu weynay kaga dhacaysa Soomaalida waa reerkaas weeyaan. Waxaan oo daleed arkayso iyagu waa maaha dad dalkan iska yimid, maaha, waa dadkii dalkan loogu yimid weeyaan. Waa dadkii ilaahyadan imika aynu sheegayne Waaq iyo maxaa lahahdaa all of those maxaa lahahdaa gods markii hore la isticmaali jiray, waa dadkii iyagu samaystay. Magaaladan Burco imika haddaynu eegno waa ilaahay ciidda. Waaq unbaa taqaanaane, Burco miyaa taqaanaan? Burco waa ilaahay ciidda, Burco la odhan jiray. Waxaana loogu magac daray dee magaaladan oo magaaladan isaga maxaa lahaa favoritekiisa ahayd oo uu iman jiray. Marka lagu leeyahay the land of gods, dee waxa laba xaalaba waa loo yidhaahdaa. Egyptianka wayna isu ekayn, aad bayna isugu ekayn, inaad ogtihiin kala maqaan. Marka waxaa dhici kartaa in ay halkanba ka iman jireen dadkan Egypti xukmo fircooniintuba ay innaka ahaayeen. Iyo waxaan kala garan lahay, waayo xoog baynu isu iyo
Jirayaal baad u khudbadaynaysaa caawa dhan. Eedda waxa iyagu ma garanayaane, buugaagta akhriyaane, aduma buug ma tiidi.
hold on, iyo inay ahaayeen dhulkii ay ilaahyadii faraha badnaa ee ay caabudi jireen ay ka soo qoran jireen.
Kaasi kaasi aniga ninkaan ku sheegay wuxuu sheegay originally inaynu nahay faraacin.
Of course waynana faraacin. Imika cajalada dhan baan war faraacintu waxay waxa jirta DNA la qaaday, waxaa la yidhahdaa first Eve baa la yidhahdaa. The first Eve haddaad raacdo ruudkeeda.
Alaabadooyin alaabooyinkay samaysteen oo laga helay dhaqankii iyo wuxuu kaluu yidhi dhul badan oo maaragtay meelo la odhan jiray waagii Hargeysa dusheedaas buraha xawaal xawaala la odhan jiray ya.
Ma ogtahay ma ogtahay before Nebi Nuux, waryaa waryaa waryaa, before Nebi Nuux ma ogtahay Xaawiya Aadan halkii ay ku soo degeen inay tahay maxaa la yidhahdaa in East Africa before Nebi Nuux?
Ha, waa sax.
Ama buurta Xaawiya Aadan baa ee Berberow dhow.
Mid kale arkay waa dhexdeeda ay gaaladu qudqudayeen oo meel Jabuuti ku dhow oo yidhahdeen biniaadamkii ugu horreeyey halkii uu ka lagu abuuray oo ka bilowday biniaadamku meel Jabuuti ku dhow.
Wallahi I'm telling you wallahi I'm fact baan kugula hadlaya. Diinta Islaamka eeg, anaa kuu sheegaya, gaalada baa raacin diinta Islaamka. Markay nebi Aadan calayhi salaam markay tilmaamayaan siduu ekaa, nin Soomaaliya miyaa laga gartaa? Diintoos tilmaamaysa miyaa aragtay nebiyada? Diintu nebiyada way tilmaantaa. Nebi Aadan dee Soomaaliya waa tima keerdhiyuu lahaa, ninka bad macaanshu u ekaa. Bal adeeg nebi Aadanka lagu sheegay midabkaas dee ninka sita maxaa la dhahdaa waraabe sidaasoo kale
Dad macaash kawaakee.
Ninka ninka waraaba casar,
Waraaba casar ha, waraaba casar muxuu dharka ula baxay
ah
waraaba casar.
sheerka?
Midab furan, midab furan oo sidaasoo kale oo ciidda hawdka buu lahaa.
Waraaba casar dheh.
Marka dee diintu ka sheekaynayso tima keerliyuu lahaa.
War waa waraaba casar.
All of those maxaa la dhahdaa in nebi Aadan markaa Soomaali buu ahaa. Waa maxaa la dhahdaa haddana
Waddankiisa Waddankiisu waxaa ku ahaa edo waddankiisu.
Waa the East Africa u ahaa. Waxaan kuu sheegaya Jirta.
Sri Lanka u ahaa.
Eedda aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow Ilyas.
War idinkan aad baan kuu salaamay, idin salaamayaa. Nebi Aadam ba ciidagal u ahaaday, maxaa siragalaangada kala dulanaysaa ma ciidagala tihaadi.
Taas waxaan rabay inaad qof aqoon la baatay kowdhe inaynu ogaano uun wardaa markaa qofkani uu abtirsado qofka ugu laandheersan reer Sheekh Saaq intee buu gaadhaa? Da'da inta qofuu gaadhaa waa mise qof buu tirsadaa?
Anigu ma garanayo, taa kaagama jawaabi karo, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa madaxii ugu weynaa ama laftii ugu weyneed adduunyadan aynu ku noolahay, adduunka inakaa dhalay aabihi hooyo waa laftii ugu weyneyd.
Taa waan kaa ogolay.
Qofkii ugu weynaa ee adduunkan ku dhasha ee jooga waxaa laga helay Ethiopia laga helay, Lucy baa la yahdaa. Waxaa jira haddana imika lafa kaloo iyaga qudhooda la helay baa jira oo iyaguna ku
Ma lafaha la helay waxa waa Jabuuti meel ku dhow bay yahay.
Ha.
Hore shiba cishaa isan galay.
Markaas ummadan Ilaahay oo dhan bay inakaa dhalo, aabihi hooyo waa gaalada.
Bal waaye markaa ayayo haddaad leedahay qofkii ugu horreeyey ama lafii ugu horreeyey waxaa laga helay Etoobiya, halkaas de saynis bay gelaysaa. Saynisku laftaa uu sii daba raacay, laftaas waxay gelaysaa daanyeer, inaad daanyeer ahayd bay gelaysaa.
Maaha, maaha.
Taa ma aaminsan Wallahi waa saa, aniga weydii, waayo laftan yaa kuu sheegay inta sane ay jirtay?
No, no, no.
Waa saynis. Saynisku iyada markuu sii baadhay dee ayay isfaani.
Waryaa, ninkaaga waa ma sheegaya Darwin baad
Dee laftaas in qaadaya Etoobiya tale, maxaa qaldan?
Waa balukaasa ma sheekadii Darwin ee fashilanta.
Dee waa sidaa.
Bugaagto waa ma socoto.
Ebel joog joog, ayayey ayay.
Waa Darwin, waryaa nabi waa balikaada in adeer. Waa balikaada.
Bal yaro joog cilmiyow.
Isaga Intaanu dhiman buu wuxuu yidhi damay ayna wareerin walaal aan ku qabto.
Wareer cilmiyow.
Darwin intaanu dhiman buu yidhi buuggayga Buuggayga dadka daayar bay ka yimidaan waa been buu sii dhimanayay.
Waa bal yaro joog dee su'aashaas aan maxaa qaldan? Hadal, hadal weeye, hadal.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Hana habaabinan annaka.
Ilaahay baa na abuurtay.
Adeer ma hadlaysaa?
Aadam baa
Daayarka ma
Dhegeysanna mise wande mise waad ku buuqaysaa? Eeg, lama kala saara cilmiyo.
Waa murig. Dee murigka waaye baan kuu sheegay.
Cilmiyo waxba inta kala faa'iidaysanna hadda soo maaha.
Ilyas, miyaad soo dagaal tagtay?
Ilyas sukaadi.
Maya, dee ma soo dagaal tegay dee ninkan cilmi baa dayna buuqaya wana waalaya.
Dee anu meesha baan kaaga dhaadhaca dan doonay wax weyn bayguma hee.
Joog, joog,
Waxaan ku doonayaa anu inaan dood qaldan in adeer maaha inaad dadka ku abuurtid.
Taa daayeerka inaga daaye.
Ii kaadi daayeerka eeg, eedda waxay kuu sheegtay in qof dad ummado hore oo qadiimi oo la heshay nin weyn laga helay lafay ku sheegtay. Waxaad tiri saynis weeyo, saynisku wuxuu gelayaa dadku inay daayeer yihiin. Dhegayso, sheekada waa laga soo gudbay macalgaaladii qortay. Darwin baa wuxuu qoray dadku waxay ka yimaadaan daayeer, buuggiisi waa ayaad akhristay.
Darwin, Darwin.
Kii Ii kaadeeto eeg wuxuu qoray.
Raacin Darwin.
Hadalkaan isku dayno, aan isu dhegaysano cilmi markuu dhameeyo intaado anaa aan qaato, aan isu dhegaysano.
Ii kaadi wixii iga qaldan. Wixii iga qaldan ha lay soxo, wixii iga qaldan wuxuu qoray. Eeg, wuxuu haddana wuxuu yidhi markuu dhimanayay buu yidhi buuggaygii dadka daayeer baa ka yimi, been buu ahaa. Dadka daayeer baa ka yimi, been buu ahaa. Gaaladii inta la ururee la shiray ayaa la yidhi ma waxaynu dadka ka dhaadhicinay baynu dib u bixinaa. Labada buug mid baa lahayd in la gubo, kii dambay gubeen. Hadda u fiirso, markaa saynisku ma aha dadku inay daayeer ka yimaadeen, waxaas way beenoobeen, sheekooyinkaasoo dhan way beenoobeen. Saynisyaanku way muslimaanba markay samaawaadkii meel walba tagaan ay soo laabtaanba Ilaahay kartaanba la qabso. Saynisku wuxuu sheegayaa wuxuu markhaati furaa kitaabkuu markhaati furaa saynis.
cilmiga ma Cilmiyo walaal, ee diinta ma weydiin anigu.
Waa sax.
Cilmiyow, eeg, diinta kala saar iyo saynista. Eeg cilmiyo, adigu iminka waxaad ka hadlaysaa waxa weeye waa diinteenii baad ka hadlaysaa suuban, iyo waxaad ka hadlaysaa adiga wixii diela kugu soo koriyey. Iminka laftan adigu intaad ku ogaatay diinta jirtay desano yaa kuu sheegay? Diintu kumay sheegin, laakiin waxa kuu sheegay waa saynis. Marka haddaad sayniska dee aaminsan tahay, saynisku wuxuu sii raacayaa dhow aaminsanow.
War heedhe, waxaa jirtaa
Waa saa.
Sayniska ii sheegay waa maxay?
diintu way kuu sheegtaa, diintu way kuu
Isagoo kan kuu sheegay kuridii lafta Etoobiya laga helay intaas sano ay jirtay yaa kuu sheegay markaas?
Horta
Ninkan
Oo naga tagaa biyo hoose. Eeg, sida jaahiliinta ha isku eryanaa, listen, route raaca ama route-ka Islaamka raaca ama route-ka Daawun raaca, laakiin haddaad iska hadashaan un bilaa evidence aad iska hadashaan, waxay noqonaysaa muran. Daawana raacina, Daawan waa ninkaa.
Eeday, eedda waa saas, eedda waa saasoo laftaa waan ka gudbaynaabe, horeen soconaynaa.
Ya dee bal u soco weeye hore.
Ha, horeen soconaynaa. War cilmiyow, sii daawo taas aad aaminsantahay walaal, dee raaci, haddii kale taa kale anigu aaminsanay raaci.
Horta aniga Cawil baa la yidhaa aniga. Raaci inaad Cawil baa aniga la yidhaa, Cawil.
Waxaan aaminsanahay ayay, waxaan aaminsanahay laftaasi waxaas aynu ka hadlaynay haddii halkaa hadda iska dhigno.
Bini'aadamku meeshuu ka yimid, bini'aadan baynu soo maa, bini'aadamku meeshuu ka yimi Ilaahay baa inoo sheegay, Qur-aanka haddee inoogu sheegay, waxay ka yimaadeen Xaawo iyo Aadan bay ka yimaadeen. Taasaan anigu aaminsanay inta caadiga ah.
Dee yaa diiday? Annaguba taasaan kula
Taasaan aaminsanay markaas.
Ma lay maqlayaa?
Taasu maan aaminsana annaguba.
Ah, xaawi, laakiin islaan madoobeeda aadana nin madoob waa, maxaad ku diidantay? Ku soceedo.
Aad Brown buu ahaa.
Ma lay maqlayaa?
Ah, waana ku maqlaa.
Waan leexinayaa arrin muhiima soo baxday oon doonaya inaan ila wadaago. Arrimihii doorashada ka soo kordhay. Waxay u baahan tahay doorashadaas inay dib u dhacayso. Waxaa hadlay caawa guddoomiyihii commissionka Somaliland baa hadlay. Waxaanuu sheegay in doorashada lagu gelayo wax la yidhahdo biometric verification. Biometrickaasi waxa weeyaan in dadka indhaha laga qaadayo. Waan la wadaagnay buu yidhi.
Maxaa keenay inay imika sidaa yidhahdaan? Maxay intaasoo dhan u odhan waayeen hore?
Waxay sheegeen oo yidhaahdeen kolley siduu hadalka u dhigayo markaad eegtaan waa si wanaagsan, laakiinse kelmad kalea la raaciyey, xagga dambe uu raaciyey. Hadalkan aan rabo inaan inila wadaago waa hadal, magaranaysa, ayay aan ahayn, magaranaysa, kutirguteen. Waa hadal commissionka dhan ee haysta, magaranaysa, doorashooyinka Somaliland, Somaliland Electoral Commissionka heerkiisu wuxuu sheegay in, magaranaysa, ay la wadaageen stakeholdersna ay la wadaageen oo ay, magaranaysa, ku wargeliyeen arrintaasina. Qofku markuu doonayo inuu codeeyo, kaarkiisa iyo indhihiisa la hubin doono inuu kaarka leeyahay in kaloo si, magaranaysa, sax ay tahay. Arrintaasi waxaa la isweydiinayaa marka, ma ku noqon kartaa caqabad, dibna ma u dhigi kartaa doorashadii iyo, magaranaysa, hawlihii lagu socday? Arrintaasi waxay noqonaysaa marka arrin, magaranaysa, runtii dhabarjab ah, waqti loo baahnaa, magaranaysa, doorashada in la galo, magaranaysa, sidii lagu heshiiyey lagu galo, in laga soo daba tuuro, magaranaysa, war kale oo aan anfacaynin ummadda. Waxaanay noqonaysaa arrintaasi arrin, magaranaysa, waqti u baahan. Marka waxaa la leeyahay sanad ama, magaranaysa, 9 bilood oo kale haddana dib loogu darayaa. In lagu daraya ma cadda. Waxaanu sugaynaa beritoole, maadaama caawa hadlay commissionku, magaranaysaa, beritoole aan ka war sugaynaa inay xisbiyadiina hadlaan oo ay, magaranaysaa, ama arrintaa ku raacaan ama qaadacaan. Inta arrintaasi ay dhacaysana kama hor dhacayno, waayo haddaan ka hor dhacno waxay noqonaysaa aragti ka duwan aragtidii, magaranaysaa, xisbigaan taageersanahay. Arrintaasina waxay u baahan tahay runtii inaan isla eegno. Marka wuxuu leeyahay isagu haddii xataa ay, magaranaysaa, ay doorashada dib u dhigayso, waxa weeyaan arrin, magaranaysaa, loo baahan yahay weeyaan, oo xataa haddii dib u dhigto dhibaato ma keenayso. Barnaamijkana waxa weeyaan dabcan doorashooyinka waa lagu galaa caalamka, laakiin mar hore la rabay in
Taasi dhacdo, anigu honestly, I give up.
Marka waxaan doonaynaa inaynu berito horta marka hore ka warsugno haddii arrinka ay daadifeeyana sidaas.
Hadday yeelaan, is very disappointment.
Is very disappointed. Laakiin waxaan doonaynaa muddada lagu darayaa waa muddo nooceeya mise laguma darayo, sidaasaa lagu gelayaa? Marka labadaa laftigeeda muu kala caddayn commissionku. Arrintaasina runtii arrin lid ku ah doorashada noqonaysaa. Hase yeeshee arrinta soo kordhay ah in, magaranaysaa, dadka indhaha laga qaado, waxaa la doonayaa in dad badan niyadda looga jabiyo inay ku dhicin inay doorashada galaan oo ay codkooda dhiibtaan, maadaama dadku ay diidan yihiin in indhaha wax laga qaadaba. Marka arrintaas laftigeedu waxaa la doonaya magaranaysaayay si loogu dhigo tallaabo loogu dhigo, loona daadifeeyo dad badan oo doorashada ku dhiiran lahaa inay codkooda dhiibtaan, inay, magaranaysaa, si aad u fiiriso way u fiican tahay xisbiyada oo in la hubiyo qof kasta codka gelaya, laakiin arrintan uu ka dhawaajiyo naga soo daba tuuray ka fiirsasha u baahan tahay. Xisbiyaduna caawa isku maqan yihiin, xisbigaasina wixii beri soo saaro ayuun baan halkan keenaynaa. Waanada setback, ha dib dhac weeyaan. Afkiisaanu ka yidhi maaha waxaan, magaranaysaa, halkan keenayno maaha, iska sheekaa maaha arrintaasi. Maalin waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay mar walba markii aan doonay inaan wax soo gudbiyo inay noqdaan arrin, magaranaysaa, loo helayo, magaranaysaa, hadhow toole dibraac loo helayo. Commissionkuna waa nin dad, magaranaysaa, waa dadkii la aaminay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay caawa oo la leeyahay waxaa, magaranaysaa, isku maqan, magaranaysaa, xisbiyadii baa isku maqan oo xisbigii Wadani, magaranaysaa, isagoo hogaaminayo dib bay isugu maqan yihiin. Kolle Kulmiya waa qaadanaya, automatically waa qaadanayaa qoladan, laakiin bal waxaan ka war sugaynaa wixii ay berito yidhahdaan ku socda.
That's very sad wallahi. Hadday sidaa sameeyaan oo ay taa sameeyaan, xisbiyadana ay ku raacaan, waa fools, because Muuse wuxuu la damacsan yahay wax ka badan intaas. Howlo kaluu soo wataa, howlihiisa ilaa uu gaadhanaha ma samaynayo. Howlaha waxaa ka mid a dagaalka, waxaa ka mid a dagaal kaloo isagoo qudhiisu maaragtay ku socda. Waxa uu doonayaa arrintan Ethiopia inuu qasabka ka dhigo dadka, uu sidaa ku dhaafiyo. Wuxuu doonaya inuu nagu adkaado. Eeg, waxyaa siyaabo fara badan waxaa jirta, dad fara badan oo uu registareeyey, dadkaasuu doonaya inuu rajiskaraysto. Registrationkan indhaha wuxuu ku darsanayaa Kaararkii uu kasoo qaatay, uu kasoo iibsaday halkii ayaa lagu hirgelinaya. Waxaa la doonayaa oo kale baa la yidhi in tashuush lagu furo meelaha qaarkood oo internetkeeda iyo wax daciif laga dhigo. Taasoo kale honestly xisbiyada mucaaradka uma wanaagsana. Waynu eegi doonaa, as you said, haddii xisbiyada mucaaradka ay ku raacaan. Haddii laakiin ay ku raaci waayaan, well done baan leeyahay. Inay ku raacaan maaha, waayo kaadi badana waa loo gogol badiyaa, in badan waa loo gogol badinaya xisbigan meesha fadhiya. Haba iska tagaanba, waxba yaana doorasho qaban aan ugu wareejiyaan cirade. Haddii kale ha laga dagaalamo. Wallaahi Somaliland ha rogmato, anigu taasaan qabaa wallah hadday
Okay. Soo ku feedo, soo ku feedo.
Another nine months inay ku darsanayaan, hadday doonayaan another month, 9 months inay ku darsanayaan halka iyadaa, waxaad aragtaa Somaliland wixii la odhan jiray inay dad gaari ku ciyaarayaan.
Culusta soo dhac.
Maxaa leedaa dastuurkii iyo maxaa leedaa doorashadii dadkanu ay ku kala badbaadi lahaayeen inay dad gaari hortaagan yihiin, inay dad gaari doonayaan inay dalkii ku ciyaaraan. Hadday dalkii ku ciyaarayaanna markaa there's no need aynu inaku u nidhaahno markaa aynu u ilaalino.
Eedo eedo Eedo, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib, aan ka gaadhsiiya in yare. Eedo, dhegeyso.
Wallaahi hadduu Hadduu qaato taana, weligii iyo alihii kursiga ku fadhiisan maaye.
Salaam.
Iga guru taas oo wallaahi inaanu ku fadhiisanayn oo bilaahi inaanu ku fadhiisanayn oo tullaahi baanu ku fadhiisanay.
Eedo, salaamu calaykum.
Hadduu maanta qaato taa, ninka Ciro la yidhaahdaa weligii ku fadhiisan maayo. Inta cirkaas uu jiro ayuu u jira inuu kursi ku fadhiisto. Ah, waayo dheh, it's not possible. Maba taalaba meesha, waa lagugu xididaystay. Waxa lala doonayaa dambe maxaa lagula gaadaya ayaa fara badan inaad ka carartay all of those things. Waxa weeyaan all of those things haddaad ka carari weyda maanta, a lot of things aanan halkan ka sheegayn baa jira oo fara badan oo maxaa la yahdaa uu Muuse Bixiyo inay kahayn damacsan yihiin. Arrimaha caynkaasoo kale haddii aan maanta wax laga qabanin, baritoole farahay ka baxaysaa. Waxaad noqonaysaa qayb ka mid ah Ethiopia, whether you like it or not. Ku socda markaa, I'm sorry.
Oo eedo, waxa weeye halkaasaan ka qaadaya arrintaa iyada ee soo dhacday. Warkaasi maanta baf igu soo gaadhay, wax caddaynoo maan hayn, waqtinoo maan hayn. Marka waa ka keenay ka odaygii. Anuu adhaahdan ka odhanaya waxay tahay uun maalin eeg Muuse Biixi Cabdi nin waalan buu ahaa. Wuxuu miyirsaday maalintuu inamada u sii dirayuu lahaa ee ma taqaannaa ka soo qaaday Goojacade militariga ee saraakiisha isku dhaceen, uu lahaa buurtan weeraro. Uu inamada u sii dirayay buurtu lahaa horta idinku taga ee dhowda laga soo saaray. Wah, markaasuu Muuse miyirsaday. Haddaba uu indhaha kala qaaday. Wa masaan imiku miyir qabaaye ha lala dabagalo baan idhi anigu.
Maxaad u dagaalantay?
Dhegayso.
Maxaad u dagaalantay? Maxay dadka u dileen?
Maqal eeg oteeto andani erahdayda ma dhiibtaa mise dee waa sidee ay waraysani erahdaydan dhiibanaya waan aamusaya anigu.
I'm sorry.
Casho iga xigtaa. Dhawdii buu ku baraarugay, indhuu kala qaaday, wuu miirsaday moogti. Jaanis baa la siiyey. Ha markii jaaniska la siiyey waan daawanaya anu ito. Waxaan idhi talo imisaa la siinayaa? Intii aad ogeyd baa la siiyey. Hadduu shaqaysanayaa baan ku idhi. Muuse wins the time. Muuse time uunbuu badiyey. Mararka qaar waxaa jirta xaaladda kugu xunta oo aad laakiin farsamo haysid. Caasha muurka geliya, way seexatay nadar magaciisow anuu armi maayo. Marka waxaa jirta eedda marmar waxaa jirta ciyaartu een meel fiican aad wadid, laakiin timekii baa kugu yar. Marka timekaa la badiyaa marata kubadda way saaraan, xagga bay u tuuraan si waqtigu u bato moogti, waqtigu kugu yar bato. Muuse is winning time baan idhi wallahi. Time buu badiyey imika, waxoogaa time uu kororsaday oo uu inuu wax ku walaaqo ayuu helayaa, laakiin balaankiisu waa halkii uun tii aan sheegayun baa dhacday iminkana. Sabab 13-ka Noofembar ma layslama dhaafayo. Hadduu Cira yeelo madaxweyne weligii Cira noqon maayo noloshiisa intuu nooliyey. Wallahi min xataa gobol barasaab noqonin noloshiisa intuu noolyaan kuri iskada madaxweyne hadduu taa yeelo.
Ka qaadaa.
Anu wataan aaminsanahay. Assalaamu calaykum.
Haa. Ayay waa ku salaamayaa meedoy. Ninka odayga magaciisa bulshana waa macaan ayaan malaynaya. Horta arrintan aad ka hadlayseen ee ah in maaragtay arrintan biometrica lagu gelayo waa arrin markii ugu horreysay aanu xisbiga Wadani baan ka maqlay. Laakiinse maanta waxaa ii xaqiiqooday markii uu Buuni hadlay, uu ka hadlayay arrintaa. Waxaan u malaynayaa horta wax aanay xusbiyadu de ku wada qanacsaneyn ma dhacdo. Oo lagama yaabo inuu xusbina maroorsado doorashadan. De waa dhex, nin walbaaba dhinac buu ka hayaa. Marka wixii la isku raacun baa dhacaya. Anigu Kulmiye ahaana sasba kama qabno oo haddii wixii maaragtay la doonayo accuracy-ga in la ilaaliyo iyo marka horeba idinkaa ka cabanayo lahaa Muuse oo ku shuban doonaa. Arrintaa indhuhu waxay sahlaysaa in maaragtay vote-keennu uu 100% saxmo. Anuu Kulmiye ahaan markaan u hadlayo, dee idinku tawadani baad ka warrami doontaan. Waxaan qabaa arrintaa waan soo dhaweynaya. Arrintaas aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Arrintan kale ee Ethiopia, arrinta Ethiopia maanta wasiirkii transportka waa kii hadlay.
Ee baarlamaanka ka dhex sheegay arrintii MOU-ga. De arrintaasina wayna soo haysaa ilaa iyo 26-ka Juun. Hawshaasina way dhammaanaysaa. Doorashaduna I don't think inay dib uga dhacay 13-ka November. Anuu I don't know waxa isugu sawiraya, laakiinse dowladda iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka go-an in 13-ka November wadanka doorasho u dhacdo. Wax dagaala looma baahna. Anoo Kulmiyaa leh dagaal la qaadi maayo, shaqo kuma lihin. Wadankeena doorasha u taalla 13-ka November iyo ballanteenna oo doorashaa. Marka haddii xisbigii aqlabiyadda sheeganayo idinkii lahaa annaga 9-ka subaxnimo helayne.
Horta hadalku masla xaarku idiin qabtaa reer Kulmiyow? Miyaydaan soo marinin maskaxda filterka ku taala? Miyaydaan soo marininba?
Maxaa dhacay eedo?
Doorasho November dhacaysaa ma jirto baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi dib baa loo dhigay 9 months. Are you hearing yourself?
Asaan ka hadlaynay be.
Halkeed ku haysaa arrintaa?
Dibudhac baan ka hadlaynay.
Ya.
The commissionkii baa sheegay sota lagu sheegayo doorasho ma dhacayso, whether you like it or not.
Commission muu hadal edo dhaya, muu hadal deed commission.
May commission haddaad difaynin warkaan keenay waa hadlay, waana ku dhageysiinayaa.
Yaa.
Waxaan jecelahay markaan wax soo gudbinayno waa inay tahay xaqiiq tahay.
Maya, bad maceeyo, ma commissionkii baa caawa hadlay oo doorasha dib u dhacaysaa?
Commissionku waa sheegay hadalkiisa wuxuu yidhi hadalkiisa
Iska soo fuuluune.
Aha.
waxa uu yidhi haddii ay nagu qaadanayso xataa inay dib u dhacdo, going to be fine. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aan dhib u arkayna maaha, laakiinse waxaan loo wadaagnay buu yidhi, magaranaysaa, daneeyayaashii, magaranaysaa, ama stakeholderskii, magaranaysaa, ee khusaysa arrintani. Kaasuu ka wado, magaranaysaa, xisbiyada. Marka waxaan suganaa beritole kale way hadlayaan arrintaasna way soo gudbin doonaan. Waxaan suganaa marka
Laakiinse bad maceeyo mayna kula ahayn arrinteedana waa hore waan u sheegay, maana ku odhan in mutual consent wuxuu noqdo oo dadku ay de agreement galaan mayna ahayn. Ma cid baa iska odhan karta yes iyo yes may dhacaysaa aduma kulata?
Ma yaas iyo yaas ma jirto.
Dee ma jirta de, that's what I'm talking about.
Waa Kulmiye, obviously we all know that, waan wada ognahay
Maxaa sheegaysaa ana kale marka? It doesn't matter. Adu waad refuse garayn kartaa. Hadday deadifeeyaan xisbiga Wadani, macnaheedu ma jirta wey. Ma fahmaysaa? Waa stakeholderska welibana de waa share meel fog bay ku haystaan. Ma fahmaysaa? Marka I don't think in wax laysku yeerinaya at this time. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan commissionkuna saa ay sheegeen waa sax, way soo dhex dhigayaan xisbiyada. Xisbiyada is for them to decide. Marka ma fahantay? Marka it's nothing in laga warwaranayo ilama aha aniga.
9 months oo dambe haddii dib loogu daro, most definitely Cira ma qabsanayo, maxaa la kursigana kuma soo fadhiisanayo. And I'm not sure really about ninka ay wataan, maxaa la Faisal hore, laakiin Cira kuma soo fadhiisanayo. Hadalkaa iga gunta. Marka there is no need aynu ugu daalo haddii uu qaato hadalkaa, arrintaa uu qaato, oo arrintan uu maxaa la ka qaato inay tanoo kale la yimaadaan iyadoo doorashadii
Ololihiisa ina ku daalaba maaha, ololihiisa waa iska dayno cir.
nine months kale loogu daro Muuse Biixi, another 9 months kale loogu daro Muuse Biixi, that's another damaging. Marka maaha in maxaa la yahdaa dalka iyo dadka iyo xisbiyada midna danu maaha. Marka dee hadday qaataan arrintan, waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad u khaldan wallaahi. Horey u qaateen oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waan dul qaadanaynaa, caynkanaan samaynayna, sanaan samaynayna, iskaga tagaan dee meesha. Muuse hadday iska celin kari hadday Muuse iska celin kari waayeen, no, hadday Muuse iska celin kari waayeen oo siyaasaddii la dhigi kari waayeen, faraha kala baxaan oo fureen ha u daayaan oo fureen baa ka qaadanaye.
Kana inayna ina kana inayna xeejinin. Ha. Absolutely. Annagu ninkii Muuse meesha ka erayay baan suboodana ee ama siyaasad kaga qaadaya ama bastoolad kaga qaadaya. Hadduu Ciro karayn hana dhaafo, annaga yaroonu xiijinta Ciro. Ha, wataa run weeyaan taas. Hadday qaataan xaaladdu waa wii weeyaan. Waddani qiimaheedu hoos buu dhacay, jibbadii qaranka oo dhani iyo jibbadii oo dhan way dhacdhacaysa walaa hadduu Ciro waxaa aqbalo. Ay maxaa awal loo samayn waayey? Toosa loo weeye. Ma walbaa dad indha laga qaadayey? Doorashadii baarlamanka markii dhaweyd ma indha laga qaaday qofka maalintii baarlamanka la dooranayay? Sheeko haya bal saacaddu keena eeg. Waa anigii sheegay dee anigu waxaan idhi haddii Muuse la daayo loo raacin waayo laadka, maalintii laadka dabada laga dhufto inuu ku socday ahayd Muuse. Ay uu Lewi cadda galo oo Jabuuti tiraa, Jabuuti tiraahdo annaga madaxweynihii Muuse soo baxsaday qabanay oo hayno safe karaynayna tiraahdo ku fiicnaa. Muuse ma laha sharaf, wuxuu yaqaanaa waxaana meel bay u taalay. Saacadda la soo saaray baan ka gartay anigu, meel bay u taalay. Waa doodii hore kumay jirin. Markii qodobkii 20-ka lagu murmayey ma la soo wada iyadana war kolley baa qodobka 20 tanna isku wada lama odhan dee. Waa wax loogu talagalay tan iyo qaar kaloo badan oo laaban baa dambeeya. Raggana way shaaqsaday. Markaa ufureen baan anagu ku wareegaynaa. Anigu waxaan nahay faan baan nahay Somaliland danteeda raggii ilaalinaan raacaynaa. Hadba ninkii dalta qaranka wada baan anagu la nahay jaal. Ciro waan la soconnaa, jibbadu way la socotaa, yaanu dadka iska reebin. Hal mar baa laga hadhaya hadduu nici idhaa walaa Ciro. One second bay dadku ka hadhayaan Ciro, one second. Dhanka kale laakiin dagaalkuna dagaallo u dhacaya kolleyba, laakiin isagoo waddanka bisad buu ka dhex noqon doonaa hadhow.
Markay rag qabtaanay Muuse dhegta dabadeeda ku dhuftaan.
Inuu oo furan kuu dagaalamaya ma labaad? I don't think so. Already markii horaa la iibsaday, iminkana kuu dagaalama maayo, carana kuuma dagaalamayo. Another oo furan raadi.
Ofureen waa mujaahid ido, ma aha isagu cid uma dagaalamo, wuxuu dagaalamaa dalkuu dagaalamaa dalka. Haye, hadduu Heega la shaqayn lahaa, saraakiisha ugu khatarsan militariga ayuu noqon lahaa oo halaaga ayuu ahaa oo wax ninka dadku eega.
Waxaynu sugaynaa, waxaynu sugaynaa Xisbiyadu waxay ka yidhahdaan baynu sugaynaa, laakiin xisbiyadu waxay ka yidhahdaan waa inay noqoto wax aanu ku qanacno. Haddaynu ku qanci weyno, haddaanu shicibkii reer Wadani. And, maxaa la yidhahdaa, honestly de I'm not sure really sida loo support garaynayo Ciro, waayo haddii ay odhan lahaayeen intaasoo sanadood bay hayseen, waqti baa loogu daray, all of those times haddaanay ha ka hadal, last minute baan wax bedelayaa ee maantana far baan maydhayaa, hay fadhiya geelu masaantii waxaana qabsatay ee la odhan jiray Arawelo. Waxaa adeer idinka yeeli mayno reasonka last minute ah inaga daaya maalkan hadda waa 4 months baa ka hadhay, 5 months baa ka hadhay, soo maa? Maantaan dib u noqonayaayo, maxaa leedaa, waxaan soo alambitaynayaa another, maxaa leedaa, ayaa. No, I don't see the point loo markaa loo ololeynayo, dadka loo dhabarjabinayo, ee beenta loogu sheegayo. Xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiya ma raba inuu meesha ka kaco. Wuxuu doonaya inuu meesha ku xididaysto sida uu ugu xididaystay marka horeba. Waxaanu kula sugayaa jab aanad kasoo noqon karin, iskama celin karayso wallahi. Hadday noqoto beritolo, wuxuu ku odhanayaa maalinta 9 monthskaas u dhamaadaan, most definitely, waayo wuu awoodaa. Tanaad ka yeeshay, tanaad ka yeeshay, tanaad ka yeeshay, far baa lagu saaray.
Doorashada u baangaraynayaaba hadhow baangaraynaya xoog.
Intaasoo jeer baad ka yeeshay. Waxa weeyaan maantana wuxuu ku odhanaya anigu kaagama baahnin wax la yidhahdo cod, soo maa fahmin? Cod wax la yidhahdo kaaga baahanay ma jirto. Meeshan kursiga anaa ku fadhiya, dictatorkaasaan ahaanayaa. Haddaad iga dheertay iga bood buu ku odhanaya, kamana boodi karaysid, reasonka aanad uga boodahayn. Biden wuxuu samaystay xidido. Etoobiya way soo gashay dalkaagii, ciidanka Etoobiya lagugu soo diraya. Markay ugu yar tahay ka Hargeysa iyo Somaliland jooga iska daa, ciidanka walaa Etoobiya ayaa lagu soo dirayaa. Soo ma ogid inay soo dhejiyeen arrin odhanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, in doorashooyinka intaanay dhicin waxaanu qaadaynaa maxaa lahdaa, booliiska Somaliland oo dhan waxaanu geynaynaa Etoobiya, waxaanu kusoo bedelanaa ciidan Etoobiya, waxaa lasoo siinaya training baa lasoo siinaya kuwa in ciidankii hore joogay Hargeysa Etoobiya la geynaya, training baa lasoo siinayaa. Waxaana lagu soo bedelaya Etoobiya ina siinaysa ciidan booliis aynu kusii sugno markaa intay kuweena inoo soo train garaynayaan, waana ayaamaha doorashadu dhacayso. Ka sheekee.
Kuwan wadani, kuwan maxay u samaysan waayeen staff iyo ciidamo iyaguna ay sii tareen karistaan oo doorashadooda u ilaaliya? Ilaa dowladnimada waa lagu ciyaarayaa oo idhaa annagana sanduuqa iyaga doorashada waxaanu ku ilaashanayna qori caaradii. Maxaa ka xaaraantinimeeyey? Ma waxay ka liitaan SSC ay ka liitaan oo tiri Muuse oo laba jeer naga bax inaad ood tag ni dhegta dabeedaa lagu dhuftee. Muxuu yahay Muuse horta iyo ciidan iyo ciisuba? Ii sheeg, ma reer Soomaaliya, militariga Soomaaliya baa ka dhex dagaalamaya Hargeyso? Muuse u dagaalamaya afartiisa RRU da biyaa laga baqayaa horta? Waxaan fahmi waaye, mise militariga Somaliland buu soo dirayaayo? Dee anuu taa ma garanaye. Muuse Biixi waxa weeyaan waxa looga baqayan garan waaye.
Maxaa keenay in imika la yidhaahdo last minute-kii oo lasoo dhameeyey wax allayaalo wixii marathon ah ee aynu soo galay oo dhan, markay last minute finish timekii markaynu in yar u jirno, may dib baa loo noqonayaa one year, dadkaa dib looga qaadaya, maxaa la yidhahdaa, bahalkii fuck you ku dhawo idin qalbada ka hoos dagaalamaya abiin calaa ku yaali.
Wallahi waa
Wallahi haddii ay xisbiyadu qaataan arrintaa ka yeeli maayo anigu. Ku dhawaaqo cusub aad ku dhawaaqo dowlad cusub aad ku gaara ku dhawaaq, ciddii kusoo raacdana markaa arag.
Hadday qaataan anigu anigu wallahi bilaa
Laakiin haddii ay qaataan xisbiyadu caynkaas, xisbiyada mucaaradkii halkaasaan ka leeyahay, haddii aad qaadataan most definitely waan idinka soo horjeedsanaya wallahi. Waxaanan idinku gubaabinayaa ciidamada ugu badan ee idinka soo horjeedsada. Meel kasta waanu gelaya inaan idinka soo horjeedsado, sababtoo ah qalbigayga maydaan dhowrin, wanaagayga maydaan dhowrin haddaa arrintaa qaadataan. Jacaylkaanu idiin qabno maydaan dhowrin, isbedelkaanu doonayna maydaan dhowrin. Arrintaa iyadaa yaan la yeelin, yaan la yeelin, yaan la yeelin. Haddii la yeelo labadan oday waxaan odhanaynaa xabad ku dhufta, ay naga hor dhaqaaqaan. Intaasoo sanood bayna hortaagnaayeen, waxna ma bedelayaan. Arag meesha bedeli karaya hala keeno oo waxooga dhicisan karaya. Ileen Muuseba wuu dhicistay, wuu dhacsaday wixiisii oo dhinac walba wuxuu iska dhigay, maxaa la military buu iska dhigay, dhinac walba booliis buu iska dhigay, hubkii buu kaa ilaaliyey. Gooja haddaad arkaysay tii lagaga samaynayay buurta raggii joogay baad arkaysay adar mag
War hubkiibu, war hubkaagiibuu maydh ka kaxaysanaya, doonyahaagii hubku yuu raranaya oo maydh ka qaato yidhi Muuse Maxamed Kaahin waa sharci.
dhabal mag baa lagaa qaaday. Goormaa laga qaadi jiray dadka dhabal mag? Goormaa laga qaadi jiray?
Bal ka waran wallahi
Nin waliba kugu soo duulay inuu ku dilaayo, inuu ku dilo doonaya ayaa mag labaad lagaaga qaada, lagu yidhi tii sara bixi, tu kalena qasab baanu kaagaga qaadna bixi ood yeeshay. Ma intaa ka badan baynu yeelaynaa? Hala idin wasaa ku xigta dee kama yeelayno markaa.
Okay, waa laga yaacay. Bastooladaha dhacaya, shiilkayaasha baa la hortaagnaan kari waay, showladu way gubanayaan inta wallaahi. Caashay, soo bax bal. Caawa inanta xusbiga caawa inanta xusbiga Wadani ku dhaadan jirta.
Somaliland wixii la odhan jiray waxaad moodaa in gacanta
Caasha, soo bood.
Waar dalkeenaa baynu difaacin oo dadkeenaa baynu difaacan oo Dhulbaantaa inoo soo baayaa baynu iska celin doonaa.
Alla Caasha. Celinayna Dhubaatan leeshiinana aan ku qabsanaa meesha. Hadduu Muuse xoog xoog la yimaado ay ceriya iska tagaan. Wadaheel annaga maxaana jeclaysiiye marka annaga maxaana jeclaysiiye annaga qarmuunkeena hoos joogno.
Dowlad cusub.
Dhulbahataan la heshiinana SSC inta soo kaxanaan Hargeysiya meel walba ka qaadaynaa Muuse. Caasimadu baan ku qabsanaa, madaxtooyadan ku daadanaa wallaahi. Hadduu dhawda laga saaray.
Dhulbaanta isaga qudhiisa kaa tooganaya, ha aaminin.
Warniyo kaasina waaba mid waalano, markaasuu dabada kaa tuuganaya, waaba mid isagu lamaba aamini karo.
Laakiin Dhulbaanta taad ku heshiinaysaa baan ku hayaa dee.
Inta
Dhulbaanta inuu state samaystuu doonayaa, dhulkiisuna kuma filna. Dhulkaaga hadduu ku darsado laakiin state buu noqonayaa. Adigoo dhulkaaga degan oo intaada iskale, iyaguna intooda ay leeyihin, one state waa isku noqon kartaan, Xamar waa ku biiri kartaan, easy. Muusena hooyadii ha xukuma Hargeysa, ha xukuma dee. Hargeysana inta joogtaan raalliba ka ahayn, wuu ka baxayaa Hargeysa. Ha xukuma markaa dee. Xaraf xaraf buu isagu leeyahay, reesmantar xaraf bay degaane dee, markaa xaraf ha xukumo. Sheekadana sidaa loogu soo koobo. Laakiin haddii inta laga qaato another 9 months la yidhaahdo maya Muuse, another 9 months bayna ayaad sii joogaysaaye, hawsha sii wad. Who is the fool here?
Ma waana waa dagaalka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mid keliyunbaa u eg. Haddii arrintaasi noocaa noqoto, horta waxaa meesha sii daayay waa commissionkii weeyi. Wax walbay soo xidhantay, madaxweynuhu dhulku dhigay wax kasta. Inamada commissionka waxaa lagu yidhi ma qaadi karta mataa dhulka la dhigay? Haabay yidhaaheen. Adeer, way hinjiyeen. Waxaad hinjisay saacadda inta lagu soo dhex maro ee hoosta telefoon yar lagaaga soo diro, gurigaaga lagula kulmo saddexda habeennimo, inaad saacadda annaga noola timaadid mataqaanaa nooca Dhiikaadi saacadda inaad tiraahid niic niic, wallaahi ana wax la qaadi karaya ahayn.
Komishinka laftarkiisa hala bedelo, Muusa wata komishinka.
Waxa weeyaan Somaliland waa isku tashanaysaa. Ciro laakiin midunbu ku badbaadaya, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, labadaa nin ee murashaxiintii oo Somaliland dadka Ikaadi.
War Faysal waa Faysal jeebka muxuu ku jiraa Kulmiye trust me.
Wallaahi midunbu kaga badbaadi karaa. Haddaba ninkii maanta halkaa lalahaa wax buu badbaadinayaa oo dalba la badbaadinayaa, isagoo yidhaa reer Somaliland ow may aniga eeg eeg aniga iga ceeb la'aada wak eeg, aniga iga ceeb la'aada.
Waxba yaan la badbaadinin. We don't like Somaliland. Somaliland ha iska
Waddo kastoo sharciya waan u maray, waad i daawanayseen inaadan anu wakaa waddankiinnii farahan idinka qaaday.
Habar Jeclana ciidan bay samaysteen, halkooda ha iska goostaan, idinkuna goosta.
Maya, reer Somaliland ow buu odhanaya. Maya, reer Somaliland ow buu odhanaya. Ito reer Somaliland ow in madaxweyne ma noqon karo meeshan, cidna ma ogola. Waa aragtan, xoog baa la isku haystaa. Anuu nin shicib anay military melihi. Wassalaamu calaykum. Anuu Finland baan aaday, isku tashada. Intaa markuu yidhaa waa la isku tashani.
Oo la doonaya in dalkan inuu kala burburo, Muusaa loogu galo aqalka, gacanta laga soo qabto. Waqtigiisi wuu dhammaaday.
Ciro ma soo qabanaya? Ciro ma soo qaban karo.
Ma haysto inuu kursiga sii fadhiyo imaka. Waa egastaraaga maxaa lahdaa, isagaa ku darsaday, inaku maynaan ugu darin, fooda kuma fadhiyo imaka because of that reason Somaliland.
Iminkana mid cusub buu kugu darsanaya.
Gacanta laga soo qabto meesha.
Qaban karaa gacanta baa u malaynaysaa baan kuri. Waa su'aal idii.
Gacanta waa la qabanaya, gacanta waa la qabanaya Muuse khasab. Sababta dheh, sababtu waxay tahay